Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ee aad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay Al-Shabaab oo maalinkii labaad ku dagaalamaya qaybo ka mid ah Galgaduud iyo Mudug, iyo xiisad xooggan oo lasoo sheegayo, meydadka dagaalyahanadii ay iska dileen iyo gurmadyo ay dhinacyadaasi kala heleen oo haatan laga war helay. Yuusuf Kaba ku Tukade oo ay hareereeyeen ururka Al-Shabaab iyo ciidan uu lahaa oo la laayay. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleyda oo la wareegay deegaanka Masagawaay 14 sano kadib. Xog dheeraad ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa xaaladda Laascaanood oo aada u sii cuslaatay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash iyo ciidan uu wato oo kusii jeeda Laascaanood, iyo Dani oo diiday in wax dagaal ah la qaado. Sidoo kalena xashiishkii ugu badnaa ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waan halkan kuugu soo gudbin doono xogtiisa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay ee kumanaanka ah. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha January sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay maalinkii labaad ku dagaalamayaan halkaasi, islamarkaana waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in ururka Al-Shabaab dagaalamayaal ka kala tirsan ay yihiin kuwo weerar ku qaadaya dhinacba dhinaca kale, iyadoo koox ka tirsaneed ururka Al-Shabaab oo dooneysay inay usoo goosato dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar kusoo qaadeen isla dagaalamayaal ka tirsan oo kooxdan Al-Shabaab daacad u ah oo diidanaa in ay soo baxsadaan kooxdan. Deegaanka Dabagalaweyn oo hoostaga Xarar Dheere ayuu dagaalka shalay iyo maantaba ka dhacay. Yuusuf Kaba Kudukade oo ah mid ka mid ah ragga ugu tunka weyn ururka Al-Shabaab iyo guddoomiyaha Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Galgaduud ayaa si toosa isku haya oo dagaal horey uu u dhex maray, iyadoo la leeyahay dagaalkaas iyo kanba xiriir ayay leeyihiin. Ugu yaraan 10 qofood ayay iska dileen dhinacyadan, islamarkaana weli halkaas ayay isku hor fadhiyaan iyagoo gurmadyo kala dalbanaya. Waxaana arrintan lagu sifeeyey inay tahay in Al-Shabaab dhammaadkoodii lasoo gaaray. Dowladda Soomaaliya warbaahinteeda oo faahfaahin ka bixisay waxay tilmaameen in dagaalamayaal iyo horjoogayaal badan ay iska dileen ururka Al-Shabaab, islamarkaana meelihii dagaalka uu ka dhacay lagu arkayo xubnihii Al-Shabaabka ahaa meydadkooda. Dhinaca Al-Shabaab wax war ah kamaysan soo saarin arrintan, hase ahaatee aada iyo aad waxaa loogu hadal hayaa warbaahinta dowladda iyo dadka baraha bulshada isticmaala. Dhinaca kale, 14 sano kadib ururka Al-Shabaab waxaa gacantooda ka baxday Masagawaay oo ka tirsan deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dhaca ee muhiimka u ah dowladda ama ururka Al-Shabaab ciddii gacanta ku haysa markaasi. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ayaa sii wada dagaalada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, waxaana markan ay gaareen deegaan muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab muddo 14 sano ahna ay maamulayeen. Ciidamada militariga Soomaaliya oo garab xooggan ka helaya kuwa deegaanka dib u xoreynta ee macwiisleyda ayaa la wareegay Masagawaay oo ka mid ahayd deegaanada hoostaga Ceeldheer oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Sida wararku aynu ku helayno, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa gudaha u galay deegaanka Masagawaay kadib markii halkaasi ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab inta uusanba dagaal halkaas ka dhicin oo ciidanka huwanta aysan gudaha u gelin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ayaa sheegay in si buuxda ay la wareegeen deegaanka Masagawaay, waxaana ay saraakiisha sheegeen inay wadaan howlgallo ay kusii baacsanayaan Al-Shabaabkii halkaasi ka baxsaday. Masagawaay waxay ka mid noqotay deegaanada muhiimka ah ee gacanta Al-Shabaab ka baxay, iyadoona ay sheegeen ciidamadan ilaa iyo Xarar Dheere inaysan istaagi doonin deegaanada Galmudug oo idilna ururka Al-Shabaab gacantooda laga saari doono. Laascaanood xaalad adag ayaa ka jirta, ciidamo galbinaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa ka ambabaxay Garowe, kuwaas oo doonaya inay tagaan Laascaanood oo xaalkeeda uu culus yahay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan inay isku khilaafeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash sida loo wajahayo dagaalka la doonayo in lagu sameeyo Somaliland ee la xiriira badbaadinta.
Dadka reer Laascaanood oo xilligan marxalad culus wajahaya. Axmed Karaash ayaa doonaya in ceebta siyaasadeed ee uu wajahayo uu iska tirtiro, ciidamana halkaas uu la tago ayna iska difaacaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Halka Dani uu ku taliyay in wax dagaal ah halkaasi uusan ka dhicin, wax walbaana waan waan iyo wadahadal lagu galo, isaga oo yiri dagaal wiil ayaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Haddaba marka la eego sida xaalku uu yahay, Laascaanood Somaliland maanta waxay ka jartay guud ahaanba adeegii internetka. Ciidamada Somaliland ayaa gudaha u galay xarumaha shirkadaha bixinayay internetka, waxayna ku amreen in gebi ahaanba internetka hawada laga saaro. Sidoo kale wararka halkaas ka imaanaya waxay sheegayaan ciidamada Somaliland inay bilaabeen in haweenka guryaha ay ugu dhacaan oo ay bahdilaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay ciidamada Somaliland oo si arxan daran ula hadlaya haween guryahooda ku jira, islamarkaana waxay ku amrayaan in ay qaadaan tallaabooyin la xiriira in guriga ay ka soo baxaan oo ay taageeraan Somaliland, haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaana arrintan aada uga carooday guud ahaanba dadka deegaanka. Maalinkii lixaad waxaa muuqanaysa in Laascaanood marxaladeeda allow sahal ay tahay, iyada oo dadka ka hadlaya arrintan ay aada u sii kordheen. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inuu ugu baaqayo in la wada hadlo dhinacyada reer Laascaanood iyo maamulka Somaliland, isagoo Somaliland ku bogaadiyey in gebi ahaanba ay joojiyaan isku daygooda ah in qof damiirkiisa iyo muujinaya shucuurtiisa xabad loogu jawaabo, taasi oo uu ku tilmaamay in wax macquul aysan ahayn, isagoona ka codsaday guud ahaan dadka reer Laascaanood in nabadii in muddo ay haysteen ay u sii ololeeyaan. Dhinaca Jubbaland haddii aynu eegno, xashiishkii ugu badnaa ayaa lagu qabtay duleedka magaalada Kismaayo, iyadoo arrintan booliisku ay war ka soo saareen. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay laba doon oo waday xashiish aad u fara badan iyo raggii la socdayba, xilli la doonayay in si qarsoodi ah lagu geliyo magaalada. Ciidanka booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa warbaahinta u soo bandhigay 69 kiish oo xashiish ah, laba doon oo siday xashiishkaas iyo raggii watay, kuwaa oo la qabtay inta aysan magaalada gelin. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Kismaayo, Gaashaanle Dhexe Warsame Axmed Geelle, ayaa sheegay in ciidamada ay qabteen xashiishka iyo raggii watay kadib markii ay heleen xog hoose oo sheegaysa dhaqdhaqaaqooda. Magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed ee dadku ay la daalaa dhacayaan dhibaatooyinka maandooriyaha. Maandooriyaha wuxuu kaalin xooggan ka qaataa burburinta amniga iyo weliba wax kasta oo damiirka bini'aadanimada ka fog, iyadoona xilligan booliiska Jubbaland ay bilaabeen howlgallo waaweyn oo ay ku xaqiijinayaan guud ahaanba ammaanka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda ayaad ku daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.